Nimcaan Hilaac baan la heesi lahaa anu Nimcaan Hilaac oon kala qadiyadahay, haddana anu fankiisa aad baan uga dambeeya. Dadka qaar baa igaga cadhooda mararka qaarkood, "Maxaad Nimcaan u taageeraysaa? Ma Nimcaan maxaa sidan?" Laakiin fanka iyo codku iyo siyaasadda iyo wax fanku waa kala duwan yihiin. Markaa shaqsi ahaan baan anugu Nimcaan aada u taageeraa. Marka fankayga halkan ku xirna, anugu fanaaninta waxaan jecel inaan ka duwanaado, hadday dhanka modelka noqoto, hadday noqoto, laakiin heesahayga uunbaa waxaa dhacdaa xulashadooda baana ku dooq wanaagsanin, anu bayso heesa. Marka insha Allahu tacaala mana rabo inaan fanka ku dheeraadaan, muddo dhow inaan fanka ka dhamaadaan doonayaa. Laakiin kasii gelgelaan rabaa, markaan sii gelgelaan idinka tegaya insha Allah.
Insha Allah, heesa badan halka ku saaray kule.
Aad iyo aad.
Waay, xiis, su-aasha haddaan intaa kaga gudubno, adiga ahaan jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylku marna waa qadhaadh, marna waa macaan, kolba waa siduu kugu soo maray hees baa tiraahdaa. Jacaylku waa wax wanaagsan markaad qof wacan heshid, markaad qof guna heshidna waa wax xun. Qofkaana ku jeclaysiin karaa, qof baana ku necbaysiin karaa. So markaa aniga jacaylka waxun baan ka aaminsanaan jiray oo waan ka baqi jiray, laakiin waqti xaadirkan, sanadkan hadda la joogo, inuu waqtigu isbedeli doono garan maayo, laakiin marxaladda hadda aan ku jiro aad baan jacaylka u aaminsanahay, waana ka dambeeya.
Waay, su-aasha haddaan intaa kaga gudubno, su-aal kalan ku weydiinaya.
Waay.
Muxuu ahaa waxay ku wada yaab ka badnaa intaa noole?
Run ahaantii ma rabo inaan magacaabo, laakiin waxaa igu la yaabka badnayd qof aan wax naga dhexeeyay dhib aanu jirin oo faamiligayga ah oo aan farxad ku kala tagnay, markii ay aragtay in horumar nolosheeda usoo kordhay ama aan wax la wadaagay, keliya ila colowday uun oo ka xumaatay farxadayda oo dadkana uga dhigaysa inaan anu ka qaldanahay ama been iga sheegaysa markasta, oo waxaan ku uri cadowtinimo aanan garanayn meel ay iga raacday aanan garanaynin ii haysa. Qofkaas baa iigu la yaab badnaa nolosheeda. Qofkaasna ma rabo inaan magacaabo, laakiinse dee ana waan ogahay, isna wuu is ogyahay. So marka waxaan leeyahay qofkaabaan u jawaabayaa, xiis waa xiis uun, mana isbedelayso weligeed. Wixii Ilaahay ii qoran qof iga qaadayaa ma jiro, anaa iskale wixii Ilaahay ii siiyo. Marka waxaan leeyahay inta aad qalbigaaga xumaan ay ku jirto ama inta aad weligaa qof walaalkaaya horumar usoo kordhay ama saaxiibkaaya horumar usoo kordhay aad ka xumaan lahayd oo aad xasidaysid, aday kaa go-an tahay, because xasidkuma aflaxo baa layiri, waadna isgaranaysaa. Mike baan qaatay, sorry.
Bartan oo kaa salaamay kule.
Weliba si fiican baan kuu salaam, waxaan leeyahay Ilaahay cuqdada ha kaa saaro.
Waay, Xiis, hadday intaa arkayno, waxaa jiray hadda kahor waraysaan labadeenu welina saan oo kala soo
Haa Maxamed, laakiin maalintaan sor fadhinay sidan maanu ekayn. Caawa qurux badanay sooma?
Maasha Allah.
Faraxsanahay.
Aad iyo aad ana farxadaada farxad aad baan u faraxsanaa, ma faraxsan ka arko. Waay, waraysigaa saameyn badan buu yeeshay.
Aad iyo aad.
Maxaa falcelin kaaga soo laabtay?
Wallaahi falcelin fiican bay igala soo noqotay. Dad badanaan aqoon baan ku bartay, dad wanaagsan baan ku bartay, naxariis fara badan oo aanan dadka ka heli jirin baan ka helay, iyo ixtiraam oo ah in dadka caydiiga joojiyeen oo ay dadka shakhsiyadkayga ogaadeen oo dadkii wax dhibaya wax i dhibaya aanan ku arkin intii xumayd mooyaane. Marka waraysigaasi, laakiin hal mid baan rabaa inaan halkan caawa ka sheego. Maxamedow, waraysiga aan qabanay, anuu aabbahay maan dhaliilin maalintaas. Dadku waxay moodeen inaan aabahay aan haysto. Soomaalidu waxay tiraahda, maad garaysa, qofkaaga dimarna kaa go'i maayo. Aabbahay Suldaan Maxamed Axmed halkan baan ka salaamayaa. Waxa weeyaan adduunyada Ilaahay qofkaan ku jecelahay, because adduunka dhan isagaan haystaa. Ilaahay cimriga hawdaayo. Dadku waxay moodeen inaan aabbahay leeyahay dhaliila, aabbahay baa saa ii galay. No, waxaan ka sheekeeyey uun guurka markay hooyada iyo aabbuhu kala tageen, ilmuhu dhibta uu maro, kala tagooga uu saameeyo. Laakiinse maadaama oo aabbahay ii nool yahay, dhalisha aabbahay halayga daayo, iigu duceeya in Ilaahay caafimaad uu ii siiyo. Wuunay daawanayaa, Waana ku salaamaya aabbo, waana ku jeclahay aabbo.
Aad iyo aad. Marka xaalad aniga baan isku diray.
Anigay aabahay, haa.
Way Xiis, dan su-aashan su-aal badan ku jiray.
Waay.
Waxaa jira heesa badan oo waa qaadi.
Waay.
Heesaha ma jirta hees si gooniya saameyn kugu leh?
Haa, wallaahi way jirtaa. Oo fankayga anuuna igu biloobmaa horta, anuuna igu dhammaadaa. Markaa hees baa jirtaa, taasay dadku aada unu garanayaan, tiraahdaa: "Qalbiga jabayo adkayso, qudhaada kaboo danayso."